Waxaa maanta xafladda qalinjibin ah ee ka dhacday Madarasada Salaam oo ku taala magaalada Garissa. Madarasada Salaam ayaa la asaasay 1980-kii. Madarasada Salaam ayaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisay 1996-dii, waxaana maanta ay ka qalinjibisay dufcaddii 30aad oo gaaraysay ardayda 53 arday oo maanta ka qalinjibisay. Waxaana xalfadda qalinjibinta ay ka soo qayb galeen culamaauddiin uu horkacayo aabbaha dacwad Sheekh Cabdulaahi Buulow iyo xildhibaanka Garissa Township Deeqow Barrow iyo waalidiintii ardayda ay u qalinjibinayeen. Xalfadda qalinjibinta ardayda ayaa waxay farxadda gaar ah ee u ahayd maanta, maadaama sanado badan ay soo wadeen xilligii waxbarashada. Maanta ayaa riyooyinkii u rumowday si hadafka waxbarashada ay horay uga sii wataan. Waxaana sidoo kale ardayda qalinjibisay aad u dhiirigeliyeen waalidiintii ka hadleen goobta xalfadda, waxaana aad oola dardaarmeen in hadda ay iftiinkii nolosha ay horay u wadi lahaayeen ay iftiintay. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlayay xildhibaanka Garissa Township Meja Deeqow ayaa ardayda talo waafi ah uu siiyey, uuna sheegay in hadafkooda waxbarashada keliya aysan ku ekeenin Madarasada Salaam, balse maanta qalinjibintani ay u tahay dhiirigelintii hore socodka inay hadafkooda waxbarashada mar uun ay ka miro dhaliyaan.
أهلا وسهلا بضيوف الكرام في رحاب مدرسة السلام. نرحب بكم جميعا، ونأمل أن تكون زيارتكم للمدرسة فيه الكثير من الفائدة وتحقيق الغاية المرجوة من الزيارة. قدومكم إلى المدرسة أدخل السرور إلى قلوب معلميها وطلابها ومديرها. أهلا وسهلا بكم دوما. راجين من الله العظيم أن تكون زيارتكم هذه ذات فائدة وممتعة. نرحب بضيوف الأعزاء الذين جاءوا إلينا، حضروا إلينا اليوم ليشاركونا بهذه المناسبة الكريمة في هذه المدرسة العريقة التي تفتح أبوابها للضيوف من المجتمع المحلي والخارجي بكل رحب. ضيوفنا الأحبة، قدومكم اليوم أدخل الفرح والسرور للقلوب، والمدرسة ترحب وتفرش لكم الورود وتعطر دروبكم بالريحان، ونرجو لكم زيارة مفيدة جدا. ضيوفنا الكرام، يا من شرفتمونا اليوم بهذه الزيارة اللطيفة لمدرستنا، نرحب بكم ونقول لكم: حللتم أهلا ووطئتم سهلا، وأدخلتم الفرح والغبطة إلى قلوبنا جميعا. يسرنا أن نرحب بضيوف الكرام الذين حضروا اليوم إلى المدرسة ليشاهدوا يوما جميلا في رحاب هذه المدرسة العريقة، وينشروا جوا من الفرح والبهجة واللطافة. لو علمت الدار بمن قد زارها فرحت واستبشرت، ثم باست موضع القدم وانشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والشرف. أهلا وسهلا. أبي الإسلام لا أبا لي سواه، إذا افتخروا بقيس أو تميم. أقدم لكم أجمل عبارات الشكر والامتنان من قلب فاض بالمحبة والمودة والاحترام والتقدير لكم. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. أرحبكم ضيفا ضيفا وفردا فردا نيابة عن المدرسة السلام، بدءا من مدراء الجامعات والمدارس والمعاهد، وأرحب الحضور رجالا ونساء وشيوخا وشبابا، وأرحب وسائل الإعلام من الإذاعات المحلية، وأرحب المتخرجين اليوم، وأرحب ضيف الشرف هذا الحفل الكريم عضو البرلمان في مقاطعة غاريسا مجا ديقو برو. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa Waan soo dhammaynayaa xuduurka kariimka ee sharafta leh waxaa weeyaan ee maanta nagala soo qayb galeen Madrasat Salaam. Anigoo ku bilaabaya waxaa weeyaan matalaha muqaadacati Gaarisa, Maja Deeqow Barrow, soo dhawow, baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo soo dhaweynaya mudaraa almadaaris oo waxaa weeyaan ka soo qayb galeen xafladdan maanta. Min madrasati Khadiija, الشيخ إسماعيل آدم، مرحبا بك. ومدير معهد الإمام مالك الشيخ محمد عبد الله آدم محمد يري. وأرحب أيضا مديرة مدرسة حفصة بنت سيرين حاوى آدم شيل، مرحبا أيضا. وأرحب مدير مدرسة عائشة الشيخ يوسف حسن دعالي والسمع. Waxaan soo dhoweynayaa raabidatu khariiji madrasati Salaam oo aan filahayo dad inay ka joogaan. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa الشيخ الفاضل الدكتور Cabdilxaliim Sheekh Cabdiraxmaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Kulligiinba soo dhowaada Madrasat Salaam. Maanta xafladii ayaa inoo bilaabanaysaa. Siyaabo kala duwan ayaa waxaa weeye barnaamijka ugu socdaa. Ardaa jiraan wax akrinayaan, waxaa kaloo jiraan hadday Qur-aan noqoto, haddii ay mataqaanaa tarxiib noqoto, khudba hadday noqoto, kelimaad kala duwan baa jiraan oo ardada ay ku qoran yihiin ama bandhig ay ardadu samaynayaan. Biidni Illahi tacala waxaan soo dhaweynayaa oon ku bilaabanaynaa xafladeennan wixii ugu wanaagsanaa oo lagu furfurto Qur-aanka Kariimka, aayaad min kitaab Illah subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo akrin doonaa الطالب محمد الأمين عبد المجيد، فليتفضل مشكورا مجزيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
محمد الأمين عبد المجيد بقراءة آيات من كتاب الله سبحانه وتعالى. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha ay madrasadu ay ilmaha ka dhisto ama ay ka saxdo ay Qur-aanka ayuu ka mid yahay, tilaawatan wa tajwiidan. Arday idin soo dhoweyn doona oo ugu talagalay inuu soo dhoweeyo duyuufta iyo martida dhammaan iyo ehelkaba inuu soo dhoweeyo ayaan u yeerayaa Shukri Maxamed Cali, falyatafadal mashkuuran majziyan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مكور النهار على الليل ومكور الليل على النهار، وصلاة وسلاما على المصطفى المختار وآله الأطهار والمهاجرين والأنصار وسائر الصحابة الأخيار ومن على دربهم سار بنوره مستنار. بسم الله وعلى اسم الله، بسم الله نبدأ وبسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير. أيها الحضور الكريم، إنه لشرف عظيم أن نقف بين أيديكم اليوم. مرحبا بكم أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي خريجي الدفعة 30 من طلاب مدرستنا الحبيبة في هذا العام. حفلنا الكريم، ضيوفنا المحبين، ماذا أقول؟ فلو حييتكم قلت السلام علي إذ أنتم أنا، ولكم أقول سلام من المولى عليكم ورحمته منه وبركاته. أهلا وسهلا بالذين أودهم وأحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه وزين كل ملاء. يتزاحم الترحيب يسبق بعضه بعضا ويأتي بعضه متمهلا متمهلا يختار أفضل حلة يكسو بها الألفاظ حرفا أجملا. والقلب ذي نبضاته لو ترجمت لسمعتم أهلا بالحبيب ويا هلا. يا مرحبا يا مرحبا بضيوف كرام، حللتم أهلا ووضيتم سهلا. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت، ثم قبلت موضع القدمين وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. أهلا مرحبا بكم بعدد ما خضته الأقلام من حروف، مرحبا بكم بعدد ما أزهر بالأرض زهور، مرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء بعدد ما هلت الأمطار وبعدد ما غارت الأطيار. حللتم أهلا ووضيتم سهلا. يا مرحبا يا مرحبا بضيوف كرام وأشخاص عظام. ازددنا شرفا وبهجة برؤية وجوهكم في هذا الصباح. فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. وحي هلا بكم، حياكم الله وأحياكم وحمى حماكم ورقاكم وبوأكم محلا يقصر عن علاه الفرقدان. سعدتم في المسير وفي الإقامة، ولا عميت ولا سخنت عليكم ولا قضيت بكم عين سلامة. دمتم في عافية غير عافية ونعمة سابغة ضافية، وطابت الأسماء منكم والكنى، حباكم الله بلطف وهناء. يأتي إليكم من هنا ومن هنا بحفظه رب السماء حماكم، ولا يزال العز في حماكم، ولا يزال العز في حماكم. حقق لهم يا ربنا منك الرجاء، واجعل لهم من كل هم فرجا، واجعل لهم من كل ضيق مخرجا، ونجهم يا ربنا من الفتن، وأصلح ظاهرهم وما بطن. ويا إلهي يا عظيم المنة أسكنهم أعلى أعالي الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa kelimatu tarxiib Shukri Maxamed Cali, kelimadaas soo dhaweynta ah. Annaguna waxaan aad ugu faraxsannahay maanta mataqaanaa takharujkooda ee Madrasatu Salaam ay maanta ka khariijayaan ardadaas. Waa dafcadii 30aad sidaad ka arkaysaan ciwaanka. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa dadka mutasharafka ah kulligoodba, sheekheena Sheekh Ulwaalid ugu hore Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdallah Buulo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Oo kelima waxa weeyaan uu ku qoran yahay Aalib Cabdulmuhaymin Ismaaciil Qaasim, ardaygaas Alkhatiib Algaarisaawi, falyatafadal mashkuuran majziyan. Soo dhowow.
الحمد لله فالق الحب والنوى وخالق العبد وما نوى، نحمده حمدا كثيرا جما على جزيل فضله والنعمى. له الحمد ما أولاه بالحمد والثناء، له الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والبر والأرض والبحر. له الحمد موصولا مع الشكر دائما، له الحمد في الأولى وله الحمد في الأخرى. وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب.
تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأذكياء لتحصيله. من اتصف به فاق غيره، ومن اتسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات، ونفع المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، وما بين الدرجتين 100 عام. إن العلم مورث للخشية. يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، فمن كان بالله أعرف كان منه أخوف. استشهد الله أهل العلم على أشرف مشهود به وهو التوحيد، وقرن شهادتهم بشهادته وبشهادة ملائكته، حيث قال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فبدأ سبحانه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بأهل العلم، وكفاهم بذلك شرفا وفضلا. من سلك طريق العلم فقد أزاد الله به خيرا، ومن ترك العلم فقد اشترى خسرا. عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. العلم طريق الفوز بالجنة وسبيل النجاة من النار. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. العلم يبقي أثره للإنسان حيا وميتا، فيخلد ذكره عند الورى وإن كان تحت التراب مدفونا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
In badan haddaad maqli jirteen Alkhatiib Albaqdaadi, maanta waxaan idiin haynaa Alkhatiib Algaarisaawi. Waa arkaysaan baan u malaynayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allah khayr. Kelimadaas uu ku qornaa Cabdulmuhaymin Ismaaciil, khatiibkaas Qowdhan waxa weeyaan ayaa dhalay sheekhii xaafidka ayaad garanaysaan. Wuxuu ka mid yahay ardada maanta khariijaysa. Waxaan malay waalidkii oo hooyadii baa joogta. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa hadda aan soo gaaray kelimad ingiliisiya. Madrasadu waxyaabaha ay ilmaha barto waxaa ka mid ah luuqada الإنجليزية والسواحلية والعربية, laakiin waxaa la ballan oo annaga luuqada Carabiga. Waad arkaysaan ilmaha siday macnaha ugu khudbaynayaan ama ugu hadlayaan. Iyagoo kaftan haddaan dhex geliyo, berigii aan tegay Jaamaca Afriqiya Alcaalamiya 2007 ayaa ardadii markaa oo madrasada Salaam iyo Najaaxiya ka baxeen oo markaa madrasada jaamacadda joogaan baa lagu tegey. Ardaygu markuu ku cusub yahay jaamacaddu, markuu cabsan imtixaanka, markaasaa maxaa dhihi, imtixaanka waan ku dhacnaa. Markaasuu wuxuu soo mar madrasada Salaam iyo Najaax iyo ardaydii ka soo baxay kamid matid lagama yaabana dheen. Hal arday ah oo ka yimid Najaax Wasalaam iyo madaaristaas ka soo baxay, madaaristii wiilashu ka takharujayeen waad garanaysaan, gabdhahda Sheekh Ismaaciil baa ayaa gaar la ahaa, waad garanaysaan. Ruux ka soo baxay oo ka khariija oo dhaca lama arag bay dheheen abadan. Marka waxaa laga yaabaa macallimiinta iskuulka inay nagula doodaan luuqada Ingiriiska, annaga waxbaan ka baraa, laakiin luuqada Carabiga annaga number one noo ah. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya xuduurka. Hadda kelimadaa soo gaaray waxa weeyaan waa kelima luqa ingiliisiya inoo akhrin doonaa Zakariya Xasan Ibrahim. Welibana wuxuu kaloo akhristaa jaamacadda Gaarisa ee maadiga ah ayuu dhigtaa weliba, oo uu diyaarinaya qeybta macalinimada ayuu hadda ka diyaariyaa weliba. Falyatafadal mashkuuran majziyan. Waana maanta wuxuu ka khariijayaa madrasada Salaam. Marka taas waxa weeyaan waxaa ardada ugu sugan deesho jaamacaddu xagga ka diyaariyaa, macalinimuu diyaarinayaa, haddana maanta wuxuu shahaadada ka qaadanayaa madrasada Salaam. Falyatafadal mashkuuran majziyan. Baaraka Allah fiikum.
In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. Our guest of honor, the area MP, Major Deqo Ubaro, our respected Muslim scholars, Our skillful teachers led by our effective principal, Ustaz Muhammad Dawood, our protective parent and my fellow graduates, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is a great joy and immense pride that I stand before you today to welcome you to our 30th annual graduation ceremony of Salam Islamic School. First and foremost, I'd like to extend a warm welcome to our chief guest, the Honorable Member of Parliament. We are truly honored by your presence. Your leadership and dedication to education inspire us all. Let me take this opportunity to thank our grateful teachers, and I probably say thank you for being with us. Thank you for being on our side and share this incredible right. Our teachers and mentors, your wisdom and guidance has shaped our minds and ignited our passion for learning. Your dedication to education has not only imparted knowledge, but has also added desires to keep growing and exploring. To our parents and guardians, this is also a day. Your sacrifices, encouragement, and unconditional love that has provided the foundation for our success. We celebrate you as well for your steadfast support that has been instrumental for us to reach this day, to reach this momentous day. Once again, I extend a warm welcoming to everyone present. Thank you for joining us in celebrating this momentous occasion. May this day be filled with joy, inspiration, and hope for your successful future. Thank you.
ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير بهذه الكلمة الطيبة. Kelimadaas uu inoo soo jeediyey oo luuqal ingiliisiya ku baxaysay waxaa weeyaan الطالب Zakariya Xasan Ibrahim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Dhammaantiinba kusoo dhowaada waxaa weeyaan Madrasatu Salaam. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mudiirka madrasada Maxamed Daawud oo waxaa weeyaan sidan inoogu soo abaabulay xafladdan aad arkaysaan iyo tiimkiisa. Yaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa ardadii khariijiinta ay dadaalka geliyeen inay mataqaanaa xafladdu sidan quruxda badan maanta u qabsoonto. Kalimatu shukri ardaygaasaan soo dhaweynayaa, Maxamed Abshir Daahir. Maxamed Abshir Daahir, falyatafadal mashkuuran majziyan, oo ka mid ah ardada khariijiisa maanta Madrasat Salaam ka khariijayaan dufcadii 30aad ee soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مد الدهور وعلى مر العصور. سبحانه جل قائل في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والصلاة والسلام على خير الأنام، إمام المرسلين وسيد البشر، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، أهلا وسهلا والسلام عليكم. تحية مني تزف إليكم أحبابنا. إننا في هذه المناسبة الجميلة والمرحلة الهامة من حياتنا نحن نقف على عتبات تخريجنا من مرحلة الثانوية العامة. نتوجه بالشكر الجزيل لكل من علمنا حرفا وتابعنا من الأساتذة الكرام، ولا ننسى فضل والدينا الذين تابعوا كل صغيرة وكبيرة معنا حتى اطمأن قلوبنا وازداد إيماننا بأنفسنا، ولولاكم جميعا لما استطعنا أن نحقق شيئا من هذا. نسأل الله أن يجعل تخرجنا هذا بداية لمرحلة جميلة ونهاية أجمل من مرحلتنا. نستطيع أن نجعلكم فخورين بنا ونزداد فيها علما وشكرا. فشكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha nagala soo qayb galeen madrasada xuduurka qiimaha badan oo waalidiinta ilmaha dhaleena. Waxaana ka rajaynaynaa xuduur intan ka badan hadda kadib, insha Allahu tacala, inay kasoo qayb geli doonaan xafladda Madrasada Salaam. Way furan tahay rijaalan wa nisaa'an wa shabaaban wa shuyuuqan, kulligood inay kasoo wada qayb galaan xafladda ayay u furan tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dayfu sharafka Meja Deeqow Barrow oo waxaa weeyaan mar walba nagala soo qaybgeli jiray xafladda Madrasada Salaam, hadduu noqday MP iyo haddii ka horreysayba uu nagala soo qaybgeli jiray. Dadka siyaasiyiinta uu nooga duwan yahay, khaasatan Madrasada Salaam. Waxaa weeyaan ayaa isagana usoo dhaweynaya. Hadda waxaa soo gaaray waxaa weeyaan mudiirka Madrasada Salaam Maxamed Daawud oo kelimadiisa insha Allahu tacaala idiin soo jeedin doona.
Madrasada iyo waxyaabaha mataqaanaa ay ka jiraan iyo waxa ku cusub iyo waxa ixtiyaajaadkeeda iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allahu tacala, isaga soo koobi doona. Madax meel ka sarreyso la taabto male dhan Soomaalidu. Marka baaraka Allahu fiik, falyatafadal mashkuuran majziyan Sheekh Maxamed Solow.
Waxaa kaloo mahad mudan walaalkan MP-ga, jazaahullahu khayran, nin anaga noo dhow nagu waayo. Waxaan u malaynayaa waa markii afraad oo uu nalaga soo qeyb qaadanayo qalinjabinta. Jazaahullahu khayran. Asagoo MP ahayn yuu noo yimid, ilaa intuu MP-ga ahaa sanad walba uu noo yimaadaa. Jazaahullahu khayran, mahad buu mudan yahay. Waxaa kaloo mahad mudan odayaasha dhaqanka ee magaalada degan ee ayagana maaragtay noo imaadeen inay dhegeystaan, waa mahad mudan. Waalidiinta mahad mudan, ayagana maaragtay kasoo qayb qaateen si ay u ogaadaan xaaladda madrasada iyo ilmahooda. Waxaa kaloo mahad mudan culamada diinka magaalada si guud ahaan, wixii nala joogay iyo wixii naga cudur daartayba oo ayagana nala joogaan. Jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada. Waxaa kaloo mahad mudan bahda maaragtay warbaahinta, idaacadaha, kuwa af Soomaaliga ku hadlaan iyo kuwa maaragtay ku hadlaan afka qalaad ayaa iyagana mahad mudan oo barnaamijka iyagana ka qayb qaadanayaan. Walaalayaal, Madrasada Salaam waa la garanayaa, dadka inta badan way yaqaanaan. Qaniyatun can tacriif, in la tacriifiyo way maaragtay qani bay ka tahay. 1980 yaa madrasada la bilaabay, 1980-kii. Adiga hadda xisaabta fiir, haddana 2025-tii yaa la marahayaa. Marxaladii ugu horeysay yaa lagu bilaabay marka hore ibtidaa'iga, cadaadi baa ku xigtay, thanawi baa ku xigtay. Madaaro badan baa soo mareen. Madarasadan madaaris badan waxay kaga duwan tahay waa madarasa ahli ah, reer Gaaris baa iskale. Kolba nin baa imaadaa ka tagaa, ku kala imaadaa ka tagaa. Intaasoo mudiir baa ugu horeysay. Maaragtay Sheekh Maxamed Rooble inay dhahaan baa markii dadka bilaab ku jiray, Allah naxariisto, waa dhintay. Sheekh Cusmaan Maxamuud isagana waa joogaa, Sheekh Xasan Cabdi Cali isagana waa joogaa, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere waa joogaa, Sheekh Cusmaan Yaxya waa joogaa, aniga nila hadlaayo. Intaasaa soo martay, kolba nin markuu ka tago nin kale u dhiibi jiray. Marka wayna socotaa oo hadafka loogu talagalay iyo risaaladii madrasada loo asaasay way haysataa shaqadeedii. Ilahi subxaana watacaala waana ka rajaynaynaa inuu kor u qaado oo maaragtay hor usii socoto, mustaqbal fiican iyo horumar iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Dhulkan aad arkaysiin, qaybtan hadda mooye qaybta hore, nin walaalkan oo isagana dhinta, Allah u naxariisto, Xaaji Qaasim yaa sadaqaysa. Qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, miisaankiisa aakharana Allah uga kabo. Inta kalena dhul kale maaragtay madrasada loo gadan yahay oo maaragtay loo iibiyey. Marka taariikhda ayada ay madrasada leedahay, 1996, 1996-dii iyo dufcadii u horeysay ka qalin jebisay, u horeysay iyo madrasada ka qalin jebisay. Haddana waxaa maraynaa dufcadii 30aad sanadka haddaan ku jirno 2025-tii. Intaas kolba ardayda baa baxaan. Tirada ugu yareed oo meesha ka takharujtayna waxay ahaayeen maarata 20 iyo dhowr cunug, kuwa 100 gaareen, kuwa 70, kuwa 80, kolba si waa. Marka dufcadan waa dufcada 30aad ee maarata madrasada ka qalin jebinayso. Tiradooda 55 bay ahaan lahaayeen si rasmi ah, laakiin nin ayaga kamida waa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay aada culus, way u suurtageli waaysa daraasada inuu dhamaystirto. Ninkan Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Nin ayaga kamid ahna asagan haddee Soomaalida waa iska garhoota, sidii baadiyaha u gurguuri jirna waa iska garanaysa. Magaalada dii labaadna waa iska guuraa. Nin baa suuq ula jooga oo ardaydiisa ayagaas waa mawduuc u dhaafo, Maraykan buu aaday. Isagana hal imtixaan buu galay, kii labaad ma gelin, isagana tag. Marka 55 haddii laba laga jaro, 53 waa qalinjibinaysaa sanadkan. Dufcadana waa tii 30aad, waa inii sheegnay. Marka jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan ku xuso oo u mahadnaqo ardaydii madrasada ka qalinjibiyeen hadda ka hor oo madrasada garab taagan. Sanadka hore soonka soonkiisi way is abaabuleen, waxay dhaheen madrasada way ii imaadeen, waxay dhaheen wax baan rabnaa inaan kula qabanno, maxaa kuugu daran? Waxaan ku iri baatiyaha madrasada saaran giddi way duqoobeen, Waxaan calaamadeynay marka 13-kii qol ee ugu darnaa. Lacag bay aruuriyeen, 1,300,000 ah, 1,200,000 ah ay soo aruuriyeen. 13 qol baan ka bedelnay, baatiga aan ka bedelnay oo baati cusuban aan saarnay. Intan hadda iyo gadaal oo laba xabe ah kuwaa dhiman, kuwaan insha Allah way imaan doontaa ayadana waqtigeedii. Waxaa kaloo aan baahi u gudbiyey, meesha meel aada u kulul waayo, galaasyaha markii haddii safiito aysan lahayn, marka waa isla qaadan ayadana in safiito aan saarno, marwaxado in loogu xiro ilmaha waa isla qaadanay, oo galaas walba marxad lagu xiro si ilmaha hawo fiican ay u helaan. Waxaa kaloo isla qaadanay blackboardka aan isticmaali jirnay, kii hore wuxuu chalkta lagu qoray, isagana dad badan baa samboor iyo wax qabaan, iyagana maaragtay inaan bedelno oo qalin aan u bedelno isku afgaranay. Adi lacag 1 milyan iyo maaragtay 200 bay soo aruuriyeen oo ii keeneen. Baatiga waan qaadnay, baati cusub baan saarnay, safiitaan ku xirnay, blackboard marwaxdaan ku xirnay, blackboardki waan bedelnay, kii qalinkaan ka dhignay. Lacag 300,000 baa na soo raacday oo ay gaari weysay. 300-na waalidiintaan u yeeray, madrasada ma dhigtaan, oon u bandhigay geedka alaq hoostiisaan maalin yaan fadhiisanay, aan u sheegay. Ayagana waxay dhaheen haddiiba intii cusbeed nalaga qaaday, tan kala hadal ma leh. 300 waalidka ayagana way bixiyeen, jazaahum Allahu khayran. Marka waalidiintaas iyo nimankaa dhalinyarada isqaameen ee madrasada garab taagan ee xoolahana ku bixinayaan waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Haddii ay maaragtay madrasadii ay ogyihiin xaaladooda, mar walba ay la socdaan. Hadda sanadka waqtigiisa way i imaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan haddana wax kala qabano. Galaasyaha ma rabaan thanawi ay dhaheen kuraastan ka bedelaynaa, kuraas cusuban oo fiican baan u dhigaynaa. Xafiiska mudiirka laftigiisa iyo kan macalimiinta iyo waxbaa isagana waxbaa sidii la raba ma aha, kombyuutarraa loo baahan yahay. Fikrad haddana waa isla qaadana. Hadda way maqan yihiin, insha Allah kolley inay ay soo gudbiyaan baan rajaynayaa wixii ay maaragtay ay isku afgarteen. Marka nimankaasaan u mahadnaqaya, jazaahum Allahu khayran, khayr Allah siiyo, sadaqada ay la baxeen Allah ka aqbalo, miisaankooda aakhirana Allah ugu kabo. Marka waxba hadalkeeda ugu dheerayno, madrasada marka xaaladdeeda sidaas weeye. Waalidiinta, intaan ardayda gelin yaan rabaa inaan la hadlo. Saad ogsoontiin, tacliinta saddex jihay ka kooban tahay: ilmihii wax baranayay, maamulkii iyo waalidkii. Inay isla shaqeeyaan baa la doonaya, iska warhayaan oo maarata dad isla socdo. Waalidka ilmaha inuu iska soo dirin un, inaad ogaato macalinka gacanta ku haya, telefoonkiisa haysato, wiilkeygii ma yimid, maxaa xaaladiisa ka waran. Haddii saa loo shaqeeyo oo waalidkii iyo cunugii iyo maamulka ay wada shaqeeyaan, tacliinta way najaxday. Marka midaas waa codsi waalidka aan gudbinaya. Waxaan kaloo codsi u gudbinaya dhalinyarada hadda takharujayeen, ayagana tacliintooda sii wataan. Tacliinta hadda furaa la siiyey intaana kuma fillo, inkastoo hadda qaarkood yarka hadda maqlaysaan jaamacad maadi buu dhigta, Mandheera, ninkaan Mandheera uu kasoo xiriista oo maaragtay uu kasoo aaday madrasada. Marka kuwo kalena way jiraan ayaga laftigooda oo jaamacado dhigtaan. Marka tacliintiina sii wata, hadday qeyb maadi tahay, hadday qeyb diina tahayba, mustaqbal waatan waa agtiina, waa inagama dheero. Jaamicatu Umma waatan, Jaamica Islaamiya, jaamacada la dhaho raaf marka hore loo yaqaan laftigeeda intaa laga furo rabaa. Berigii annaga aan maaragtay thanawiga qaadanayno fursad amaan haysanin, laakiin inaga hadda fursad baa haysatay. Fursadda ka faa'iidaysta, iska leeyeena waxbarashadiina hor wata, jaamacadaha ayaga gaa maaragtay ka qalin jabiya, insha Allah waad diiwaanaysiin. Waxaan kaloo inagu boorinayaa sida ninkaas uu isku soo bixiyey inaad isku soo bixisiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, macalinimada ma jeclin. Su-aalahan isweydiinayna waxaa ka mid ah, annaga hadda haddaan nahay dadka mas-uuliinta ah, war annaga haddaan tagno, dadka hadda naga dambeeyo mustaqbalka muxuu noqon doonaa? Mustaqbalka muxuu noqon doonaa? Maxaa yeelay ilmaha anagii maalin walba inaan gaalo barino oo gaalo ay macalimiin noo ahaadaan oo waxyara qaj xabad markay dhacdo ay naga cararaan, waa musiibo wey. Marka inaga hadda macalinimo bari waysiin, ilmihiina wax waxbari lahaa baa rabaa, meeshaa geysan lahaydeen inigana. Marka barnaamijkaas dib ha loo fiiriyo. Soomaaliyay, macalinimada waa lafdhabarka. Waxay dhahaan Waxay dhahaan mujtamac haddaad rabta inaad ka takhalusto tacliinta kala dagaal. Tacliintaas haddii mar laga dagaal, mujtamac ugu dhamaatay, khalas. Marka taasna ayadana waa ugu boornay. Jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada. Hadalkaygu isku gaalaya madrasada baahideeda way iska baahi badan tahay, MP-gana wuu la socdaa, waan u sheegay. Marka insha Allah wuuna kaalmayaa sanad walba wuxuu heli karo nasiya oo lacag ah oo garab istaag ah. Haddana sidii u garab taagan yahay, jazaa Allahu khayran. Wuuna maarata wixii loogu talagalay, wuxuu loogu talagalay maarata wuuna siin, wax dhib xaggaa kama jiro. Marka waa u mahadnaqaynaa, jazaa Allahu khayran. Soo dhow. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.
Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka madrasada Salaam oo waxa weeye kelimo aada muujis u ah, qiimo badan ee noo soo jeediyey oo dhinac walba taabanaysa, hadday taariikhdii madrasada tahay iyo dhinac kasta hadday tahay, xagga iqtisaadigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax walba iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo wixii mataqaanaa la xidhiidha madrasado dhanba kelimo kooban kusoo koobay baan u mahadcelinayaa. Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah khayr. Waxaa weeyaan hadda qaybtii madrasada waxaad moodaa inay dhinac inay nooga dhacday, ardadii iyo mudiirkii iyo wax walbo idil shood baan soo goynay. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Hadda waxaa soo gaaray kelima liaxadi awliyaai lumuur uu mataqaanaa insha Allahu tacaala uu ku qoran yahay, ay ku qoran tahay mudiira madrasata Xafsa bintu Siriin, Xawa Aadam Shiil, inay soo dhawaataan jeclaan lahaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan xuduurka, u horeeyo walaalkeen MP-ga Meeja Deeqow Macalin Maxamed, culamaa udiinka, mudarada iyo waxgaradka, ardayda, waalidiinta, dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii igu horreysay Madrasa Salaam kala soo qayb gala xaflad. Maanta wiilan dhalay baa qalinjabinaya, bimathaabati waalid baan ku hadlayaa, alxamdulilah. Laba horena meeshan waa ka akhristeen, labana hadday kusoo jiraan. Runtii ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hore u socda, hambalyo. Madrasada inta aan ka soo arkay caruur iisoo dhigteen, waa madrasa taxqiijisay wixii loo asaasay, tacliim tayaysan iyo tarbiyaba leh. Magaalada Gaarisna aada u buuxisay waxtarkeeda aada uga wada warqabno. Waan u mahad celinayaa mudiirka iyo macalimiinta la shaqeysa dhammaantood, anigoo aada ugu qanacsan shaqada ay halkan ka hayaan. Ilmahan qalinjabinaya waxaa hadda waayan dambe yaraatay. Markii madrasada laga baxo waa tacliinta diiniga waa laga sii yaacaa. Sababtana waxay tahay dhammaantood waa iskuuley ama wax yar mooyaane. Waxay usii go-aan marka akhriskaas kale ee maadiga ah, iyagoo runtii dhalinyaro ah oo ay ku aasan tahay awood iyo daaqo ay diin iyo maadiba iskula dhigan karaan. Gabdhihii baa maanta isla wada, marka wiilasha inay hal meel u go-aan waa arrin aada looga fiican yahay. Ardayda waxaa weeyaan idinkoo jaamacadaha maadiga dhiganaya, kuwa diinigana sii wata dhammaysta. Idinkoo iskuullada high schoolka ku jira dhammaysta, idinkoo primary ku jira dhammaysta. Waxbarashadan hadda furaheeda iyo xarigeeda aada hesheen ha iska goyna, tacliinta sii wada, jaamacadaha soo camira. Waalidkeena waa inuu kaalmo u noqdo in ilmaha meeshan uu soo gaarsiiyey ee qiimaha badan. Runtii maanta aan ku wada faraxsannahay, waalidka iyo ardayda qalinjabinaysaba, aanay tacliintooda diiniga ahayd ay ku istaagin. Dhammaan ummadda kale ee na maqlayso waxaan leeyahay, ilmo aan diin la barin waa cidlo ku daal. Xaqiiqda saas waaye. Waxaan hadda midiyaha dariiqada la taagan ama madaaris soo dhameeyey kuma arkaysid, ama waa naadir inaan lagu arkayn baaban qabaa aniga. Waayo ilmahan xuquuqdii Alle subxaana watacaala iyo tii addoommada baa lasoo baray. Way adagtahay in dad ku xadgudbo. Ilmihii markay iskuullada noo soo dhigtaan, waxaan kalaaska sideedaad inta badan ay bogaan ayaan magaalada intooda badan ka xaaqnaan, kasii qaadnaaba oo la geeyaa meel aan madrase aanay ka dhigan karin. Ama qaarkood markay high schoolka dhammeeyaan ayaa madrasadii laga dhex qaadaa oo jaamacad loo gudbiyaa. Taas waxay sababtay marka in hadday inoo soo baxaan ilmo dhinacna wax ka yar fahamsan, inta badanna ka qalalan ama aan diinba la barin. Xaqiiqadna waxaa weeyaan nin diin bartay oo dhalinyaro weli ugu bishaareynaya maanta oo gaajaysan lama hayo. Madrase akhriya iyo dugsi dhiga iyo marka dambana reer umuyeelana wuu iska degiyo, reerkiisa uu biirana qaaraanka waa laga qaadana, waa nin tolka ka mid ah ummadda muslimiintana anfacaya isagoo toosan oo nadiif ah.
Ilmaha marka diinta lagula dadaalo oo maaragtay hala geeyo madaarista. Waxaan runtii ku farxay, horena uga warqabay raabidada khariijiintii madrasadan ka baxay. Wax wanaagsan buu hadda mudiirka sheegay. Runtii ani ka horna waxaan maqlayay mar waqti karoonaha iyagoo madrasada dib maaragtay uga caawiya culummada, dib wax ugu soo maaragtay howl usoo qabtay oo xilligaas mushaaraad ka qayb qaatay ayaan maqlay, maqal bay igu ahayd inay raabidaa jirto waan ogaa, laakiin waxqabadkan hadda maasha Allah dardarta leh waan ugu hambalyaynaynaa, laakiin howl weyn baa idin taalaa. Madrasa Najaax meesha maraysa waa la socotiin. Khadiija iyadana waa waxaan u malaynaa waa icmal bisumtin wadac injaazaadka tataxadath, way soo guuxaysaa. Marka reer Salaamow hadaalina, saa u tira badantiin waan la soconaa. Madrasadana de meeshan meel ka sii weyn inaad ka qaadaan, nin walba ilmuhu dhala unbaa anfacaa. Maanta iskuulladii hadda Gaarsahay iyo Neebgaalis iyo dadkii ka baxay baa maanta maaragtay shaqo adag ka haya oo isu tegey. Marka maasha Allah hore u socda oo raabidadaas ha la xoojiyo, madrasadana waxgal ha u noqoto insha Allah. Aquulu qawli hada waastaqfiru lii walakum. Asalaamu calaykum.
كلمة وحية توجيهية للشيخ الوالد عبد الله عثمان إسحاق. Intaa keliya haddii la dhaho waxaa laga yaabaa dad badan inay garanayaan, laakiin laqab macruufa ama kunyo macruufa ayuu leeyahay Sheekh Bullo. Falyatafadal mashkuuran majziyan. Kolley kelimada wixii loogu bixiyey Sheekh Bullo magaalada dhan way dadkoo dhan ay garanayaan, laakiin magaciisa caadiga rasmiga ah mana ku canbixin. Isagaan u dhaafi doonaa biidnillahi tacaala inuu fahamsiiyo. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allah khayr. Tafadal.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Intaana kelimada aanan bilaabin waxaan isku baraarujinaynaa majliskan, maasha Allah, majlis barakaysan weeyo. Cabaar baan fadhinay, waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay liiclaahi kelimatillah. Waxaan isku baraarujinaynaa nin walba inuu ku saliyo nabiga sala Allahu alay slam 10 goor. Hadalka wuu dhammaysan yahay, waktigana wuu gaaban yahay. Waktiga gaaban weydhiisa way gaaban tahay baa la dhahaa. Xogo baa la fadhiyey qoraha yar kulu dadka. Waxaan ku hadli lahaa waa lagu hadlay. Mar waxaa la dhahaa ruuxii loo hadlo ha hadlinba, haddii waabaa la hadlay wixii wacdi waano, maasha Allah, waan aad baan u dhegeysanay. Masalada noogu muhiimsan waxaa weeye arrinkan hadda maanta daraasadan xogowga soo socotay haddana socota, sideen u istimraar, sideen u daa'imnaa, sideen u sii wadnaa? Masaladaasaa muhima xagga in loo dabaasho. Diinka barashadiisa bifadlillahi waraxmatihi wuu socdaa, min Allahi buu ka socdaa. Wuxuu ka socdo waa biwacdillaahi, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wayaquulu rasuulu sal alla alay laa tazaalu daa'ifa, macnaha nabiga calayhi salaam yabaa jamaaco ayaan ka suulaynin inay diinka u taagnaato, jamaacadaasoo ku kala tagsan adduunyada, oo diinka ay ilaaliso, oo diinka ay u doodo, oo diinka ay u taagnaato. Haddee wacdiga Ilaahay Qur-aankana aayaddan aqrinhayay, Ilahi wuxuu lehy subxaana inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan anaa soo dejiyo Rabbi subxaana, anaana xifdinahay. Xifdiga eebana waad arkaysaa siduu Alla u xifdiyey waad arki. Kitaabku waa maxfuud, sunnadana waa maxfuudo wey. Siduu kitaabku maxfuud u yahay iyo sunnada maxfuud u tahay. Kelimaa jirta aan xusuusinahay walaalaha ahlucilmiga iyo kulli way garanayaan. Waxaa weeye sida Qur'aanka xufaadda markuu ruux aqrinhayo uu markuu ku gafo uu loo baraarujinhayo, looga aamusi karin, loona wada garanhayo, yaa Allah wuxuu yeelay ummad buu yeelay, ummaddaasoo sunnada u garata sida Qur'aanka xufaadda ay u gartaan. Macnaha waxaan ula jeedaa kitaabku waa maxfuud, sunnadana waa maxfuudo wey. Masaladaan raba inaan baraarujiyo walaalaha aan ismaqlaynow, luqada aan ku hadlahayo aan wada garanayna, sideen u wadnaa tacliintan dacwadan oon dowlo ay wadin, sideen u xoojinaa? Waxaan runtii walaalaha dowladda maaragtay ka tirsan, dowladda dabcan waxaa la dhahaa waa dowladda dadku leeyahay.
In dowladdii oo laga fasliyo maaragtay tacliintii iyo daraasadii oo yidhaha shaqaba kuma laha, masalada xaqdarro wey, waa xaqdarro. In laga doodo oo meel la dhigo ma aha, dagaal iyo waxaa toona ma aha. In laga xaajoodo oo la yidhaaha ma dowlaan nahay, dowladdu inay dantii shacabkii wixii dan u ahaa aakhariya adduunkoodaba inayn dowladdu taageerin oyn waxbaba u tarin, oy dhahaan maba banaanaba in baa dowladda ay gacan qabatay xoojisada diinka, waa masale aan caqligana gelaynin. Caqliga iyo diinka waxay gelaysa ma laha, mar hore iyo mar dambaba. Marka masalada ayaa ka jiifa, marka ummadda ayaa ka jiifa, ma shacbigaa ka jiifa mise dowladdaa ka jiifta? Shacbigaa ka jiifa. Ana waxaan leeyahay shacbigaa ka jiifa. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay dowladda waa dowladeyni, soo ma? Haye, maxaan diinkii iyo dacwadii iyo masaajidii iyo dantii dadkan shacbigan maxaan habay maaragtay loo dhihi maba banaanaba in la taageero? Masaladaas caqlan caqliga wax uu keenaya ma aha, diinka wuxuu keenaya ma aha. Masalada diin ha loogu noqdo, taasi guud baan u leeyahay. Walxaalatu haadihi, innagoo xaaladan ku nool hadda aana waa iska macluum, waa iska macruuf, waa la og yahay dadka ilmahooda wax u baranhayo. Rag badan baana macalimiinta ka mid ah, macalimiintan ka mid ah waan ogahay. Marka mudirin baan soo maray, naaba mudirin baan soo maray, macallin muddo dheer baan macallin ahaa. Haddana anigoo da-dana aad aragkaysaan haddana macallin baana. Marka waxa jira waan ogahay. Waxaa la yidhaahaa maaragtay waayeelka iyo umulisaba say wax ogyihiin ooma sheegaan, way iska yara qariyaan. Dee maaragtay waxay arkeen oo dhan hadday sheegaan wax badan oo maaragtay ceebo ah yaa soo baxayo oo maaragtay aan ficnayn oo inuu laga yaabo dadka inay xumaystaanba. Calaa kulli xaal waxaan oola jeedaa ilmaha diinka waxay ku bartaan ee ujrada ah ee yar, dadka aabbayooga iyo hooyooyinka inay bixiyaan wax si kalbaxan u bixiyo wuu yaryahay, si kalbaxan, si kal iyo laaba wax u bixiya wuu yaryahay. Masalada waa igu markhaati kacsaa maan marin. Masalada waan ka digi, waxaana uga digi diinka oo la yaso, oo diinka oo la yaso daraaddii umuurta aan loo qabanaynin, wixii dunyo ahaana sida loogu ordi ee wakti iyo dhaqaalaba loogu bixiya aan indhaha iyo dhagaha ku haysaan, inay masalada gaalnimo noqonayso. Ninkii diinka yasa rabbi buu yasay, ninkii rabbi yasa waa kaafir biijmaca alumma. Masalada waan iskaga digaynaa. Dugsiga ilmaha qur-aanka xifdinaya waa ogsoontihiin xuquuqda waaweyn ilmaha qur-aanka in xifdisana wey. Ilahay ingiriis nooguma kalifin, ingiriis ilahay risqi nooguma dhiibin. Risqiga yaa iska leh? Risqiga yaa bixiya? Yaa ina abuurtay? Muxuu inoo abuurtay? Diinka soo cibaado ma wax cid bu inoo wakiishay. In Allah huwa arazaaq du quwati almatiin wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun ma uriidu minhum min rizq wama uriidu an yudcimuun in Allah huwa arazaaqu du quwati almatiin. Marka masalada kuma sii dheeraanhaye, muxaadara maha, waa kelima. Marka waxaa weeye waxaa badan dugsiyaha iyo madaaristaba dadkii ilmihii wax loo barahayay inay si kalbaxan u bixiyaan ujrada ayada ah ee ilmaha wax ku baranhayo. Wixii aan dugsi iyo qur-aan iyo madarse ahaynna sida loogu kalbaxan yahay ee wakti iyo dhaqaalaba loo siiyey indhaha iyo dhagahaad ku haysaan. Masaladaasaan ka digayaa, masaladaasaan ka digi, mida halkaasaan ku joojin. Waxaa kale ragganow, ragga maanta kharujayow, dadkan soo kacaya ee maanta dhalinyarada ah waa waajib, waa waajib dowlo iyo dad iyo shacab iyo waalid dhammaan dadka ayaga ah in la taageero waa waajib. Sida diinka inaan taageerno ay waajib ku tahay. Maxaa yeelay dadkan waa culimadii berito wey, dadkan waa culimadii berito, dadkan waa aabbayowgii berito, dadkan waa macallimiintii berito, waa dadkii berito meel walbaba, duq iyo doon iyo dhalinyaro waxoo dhanba. Marka dadka in la taageero waxay qayb ka noqon diinka oo la taageero.
Haye, yaa raba oo waalida, yaa raba oo waalida fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana inuu helo? Waan wada rabnaa kulliga, soo ma? Ila fi dunya xasana waa diinkood ku noolaata wey. Fi dunya xasana waa diinkood ku noolaatay, cibaado Allood ku noolaatay. Fil aakhira xasanana janno wey. Marka haddii aakhirada masalada middaa yaa raba? Waxaa weeye, hadaayo waa laga hadla masalada. Dadkan soo kacahaya ee Ilaahay inaga beeray diinkan ku barbaarino. Xadiidkiin baa la aqrinhayay, lagu soo celceliyey, sifadiisaan helaynaa. Xadiidka asagaa aimat alxadiid warinaya, fi Saxiix Muslim baa u badan iyo mashhuur, inuu mashhuur ku yahay. Nabigu yuri sal Allahu alayh wasalam, ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisa soo baxa ilaa saddex mooyeen: sadaqan jaariya, cilmin yuntafacu bihi, oo waladin saalixin yadcuu lahu. Yanaa saddexduba inuu Ilaahay inaga siiyo ilmaha aan diinka ku barbaarinay, inuu Ilaahay inaga siiyo iyo Ilahay qaadir ku yahay. Haddaan u dadaalno, si kala baxanna ugu dadaalno, niyana aan maaragtay aan ku barno, yaa Rabbina aan barin oona habaarin. Waxaan ku celcelin dadkan aan ismaqlaynow, ilmaha aan u ducaynayaana habaarin, ilmaha aan u ducaynayaana habaarin, ilmaha aan u ducaynayaana habaarin. Ilmaha diinka aan barno. Ingiriis Ilaahay naguma waajibinin, Rabbi Ingiriis naguma waajibinin. Risqiga Ingiriis baa lagu heli, waa isticmaar kanasi ah, waa isticmaar kirishtaana. Dadkan soo kacahayow, dadka dhalinyarada takharujahayow, dadkanow ku talagala inaad wadaadihii berito inaad tihiin ogaada. Berito telefoon inuu jiri doonin ogaada. Berito inuu telefoon iyo kitaabba in la waayo laga yaabo. Waxaad xifdisaan baa Qur'aan ini ah, Qur'aankaad xifsantihiin baa Qur'aan ini ah, cilmigaad xifsantihiin baa cilmi ini ah. Nin walba ha ku talagala masalada. Wadaadaha berito waa idinka oon telefoonna haynin, wadaad kalena haynin, idinkaa wadaadaha ku waabersan doona cidaha. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
كلمة الناطق باسم المدارس الإسلامية في غاريسا ayaa hadli doona madaarista islaamiga codkeeda asagoo ku hadlaya ama naa'ibka ah Sheekh Ismaaciil Cali Aadam, مدير مدرسة خديجة للبنات، فليتفضل مشكورا مجزيا. Soo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Mahad dabcan Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna fadhigaas aan nooga dhigo fadhi aan dembi dhaaf ku helnay iyo khayr iyo wanaag. Anagoo naloo dembi dhaafayna, Ilahay baan ka cabsanaynaa inuu ku kala tagno meeshaan. Mahadda koowaad Ilahay kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidka iyo ardada iyo macalimiinta iyo maamulka madrasada. Meel walbaba dabcan dad baa gacanta ku haya, meel iska socota ma jirto. Markaad aragto meel socoto, si nidaamsanna ku socoto, muddo dheerna socoto, waa inaad fahanto maarata inay ka dambeeyaan Ilaahay towfiiqdiisa kadib dad aad u danaynayo, dad aad maamulka u yaqaano, dad lilaahinimo ku shaqaynayo, dad nafhurnimo ku shaqaynayo inay jiraan inaad ogaato wey. 40 sano yani Salaam hadda markii la bilaabay waa 46 sano. Inta hadda ilma ay ka qalin jebinayeenna waa sheekha uu sheegayo 30 sano weeye. Hawshaas hawl socoto markaad aragto waa inaad ogaato in wax un ay ka dambeeyaan. Marka aad iyo aad baan u mahad celinaynaa mudiiradii soo dhamaray iyo Sheekh Maxamed Daawudna Allah u fududeeyo. Muddadan hadda xoogaa buu joogay. Waxaan hilmaamayna walaalkeena, mudanaheena Mejar Deeqow, isagana Allah u fududeeyo camalka adduunkii midka aakharo. Waa taqriiban hadda Gaaris waxay iskala qabsatay ragga madaxda ah ee lasoo doortay in ay mar walba ka qayb galaan xaflooyinka madrasada, way la qabsatay. Laakiin saan filayo meelo badan oo ama ha noqoto Garissa County ama ka baxsan, saad ku aragto nin mas-uuloo lasoo doorto xaflad joogo, laga yaabo idinkaba waad ka warhaysaan. Marka khayrkana markuu kuu fududaado calaamo wanaagsan weeye, markuu khayrka kuu adkaadana calaamo xun waaye. Haddiiba juskii Qur-aanka hay astakfirullah ay kuu adkaato, Ilaahay baaba ku diidayba mogti. Marka ruuxii meelaha khayrka laga helo aad baan ugu tahniyadanaynaa sida runtaa, waxaana leenahay ku wada.
Bani aadam cid raaligelin karta ma laha, laakiin waxaa mudan in la raaligeliyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmo madrase bogay, Qur-aan xifdiyey oo injineer ah, ilmo diinta bogay, diinta akhristay oo ah tujaar lacag bixinayo, sadaqa bixinayo, kuwa baylood ah, kuwa ummadda u naxariisto, kuwa xoolo jir ah, kuwa business ah. Ummadda aan rabo inaan bedelin dadkaas wey. Soo dhib ma ahayn dhibant gaarsood ogtihiin iyo baatigan, baati aan lahayn silin, aan lahayn marwaxad, say wax lagu akhrisanaya. Marka meeshan horumar waxaa lagu heli karaa un dhaqaala. Marka dhaqaalahaasna wixii meelka laga helo meelka lagu bixiyo. Nin calooshiis ay quuqaaqleed oo gaajaysan tahay, goormuu ka fikir horumar? Goormuu ka fikiri madrasada inuu horumariyo? Goormuu inuu fikrada wax lagu horumarin karo inuu keeno? Goormaa la sugaya? Marka jazaakum Allah khayr. Haddii Ilahay noo sahlay dad kale oo wax na siiyo, khayr Allaha siiyo, laakiin mas-uuliyad idinka idin saaran tahay. Nin walba fadhiga ha laga kaco, hadda ha niyeysto. Haddaba ninkii sadaqa keenayaan ha keeno. Bishaasoo zakaa la bixiyaaye, madrasada zakaa way ku bixi fatwa.
Waxaan u mahadcelinayaa runtii oonan halmaamaynin oo halkan nagala soo qeyb galay maanta fadiilatu asheekh adoctor Cabdulxaliim Sheekh Cabdiraxmaan, oo waxaa weeyaan sheekh halkaa fadhiya. Waxaa weeye baaraka Allah fiikum, jazaaka Allah khayr, oo ardaydii khariijiinta min madrasati, waxaan ujeedaa khariiji jaamicaat Suudaan, Jaamica Afriqiya Alcaalamiya, kuliyat iqtisaad ayuu ka khariijay. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo dhaweynayaa kalima tawjiihiya liaxadi ducaad, waxaa weeyaan mudiirka macad, waxaa weeyaan waa Malik Sheekh Maxamed Yare, waad garanaysaan, magacaasuu caan ku yahay oo lagu yaqaana. Falyatafadal mashkuuran majziyan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، بعد. أول الله سبحانه وتعالى ماسن الله inuu jamcay makaanka barakaysan iyo madrasada magaceeda Madrasa Salaam. Runtii waa magac aad u qiimo badan oo madrasada loo dooray. Salaamo iyo khayrna waan u rajaynaynaa. Ilaa maanta dad badan baa fadhiyo ku jiraan. Fadhiga la maanta aan fadhiisanay waa fadhiga la fadhiisan kana ugu khayr badan, ilaan raxmaddii baa soo degtaa, makfiraa laga helaa, malaa'igtii baa timaadaa. Jalsadan jalso ka fiican oo la fadhiista ma lahan. Ilaa imaashaha aan nimaadna ma aha awoodeedna, waa Ilaahay fadli, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa inoo qoray. Allaha marka waa ku mahadsan yahay, in Alla mahad loo celiyana wuu mutaa. Mahadda labaad waxaan u celini waalidiinta iyo martida iyo ardayda aan u celin, ayakana mahadsan yihin. Mahadda saddexaad waxaan u celini madrasada mudiirkeeda iyo idaaradeeda aan u celin, lana ayakaa nagu sharfay oo loo yeeray. Waxaan u malaynay Madrasa Salaam in had maanta la tacriifiyo ama la yidhi sanadkaasaa la asaasay uma baahno. Madrasa Salaam waa la yaqaanaa, aad baa loo yaqaanaa ee macruuf ah. Ducaad badana way ka baxda, mashriq iyo maqribna way tagtay, waa la yaqaanaa. Aslanba tacriif uma baahno. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa sida mayti iyo si kasii fiican Ilahay inuu gaarsiiyo. Mudiirka khayrasi Sheekh Maxamed oo hadda haya, rag badanna waa soo Allah barakeeyo. Waa ninaan naqaano, waa nin dadaal badan. Sheekh Maxamed asaga oo mudiir noqonin ayaa wuxuu ahaan jiray madrasada lafdhabarkeeda intaan ka garan, haddana mudiirnimuu ku darsaday. Ragga la shaqeeyana waa rag noocaas oo dadaal badan. Ilaa hal meel buu dhib ka haystaa. Intuu dhib ka haystaa, meesha uu dhibka ka haysta waxaa waye madrasadii maxaa lagu waday inta hadda la sheegaba, madrasoo dhanna dhibka u haystaa. Ninka hadduu rabo inuu wax dhaqaajiyo ama tacliin uu soo saaro, dhaqaalana uusan haysanin, si wax ku wada macalimiinta isaga waxay leeyihin wax keena, isaga wax ma hayo. Bal ilmaheenna badida u fiirso. Haddana macallin baa wax loo raadin. Maxaana soo gaarsiiyey halkan xaflad intan in la bilaabo? Khayr Allaha siiyo ee mudanaha Allaha barakeeyo. Asagaan sugaynay iyo sida aadanba loo sugay intaa maxay madrasada amiir la kaba annaga baan iskali waayne. Maalin kastaaba maxaan raadinaa? Nin mudanaan raadinaa. Aaway waalidiinta? Intay aadeen? Dadki ilmaha nala aaway? Dadkii tujarada aaway? Miyaanan islaam ahayn? Islaamnimadeena khatar ay gelaysaa. Wuxuu Sheekh Ismaaciil hadda ka hadlay iskoolada kaba ugu hayso 7000, 6000-aa lagu bixiyaa.
Dugsiga Qur-aanka 2000 baa la bixinaya, madrasana iska badaa. Waxaan haynaa dad ilmahooda dheh, haddaa diin baranaysiin waxuma bixinayno, way dhigtaanoo waa naqaanaa. Adeerow, haddaa iska diraysiin iska dira, haddaa baraysiin annaka maba rabno diintana, hee haddii ha dhigtaan, haddii kalena sida waan haynaa. Hadda wax hebel iyo hebel iyo waxaan la garanayno taamaa islaamnime. Islaamnimadaa intana cunug baa hadda laleey macallin baa ka baahan. Kulli madaalisa waa noocaas. Islaamnimadaa diintaan sheeganayna maxay tahay? Salaadaan tukanayna maxay tahay? Mar haddii kitaabka Ilaahay maaji lagu akhraayo sunnada Nabiga 2000 aa u quuri wayse, maaji Ingiriiska iyo sayniska lagu akrinaya 10,000, 50,000 aa geyse, islaamka hadda maxay? Islaamka marada maa lagu saaray? Waa nacabta aan nacabta diintaana barto. Waxaan haynaa dad yiri aniga igu dhahay, nihu baryahan Qur-aanka dhib socduu noqday, macallimiinta qaali way ka dhigeen, Qur-aankuna dagaalsan la soco. Marka waxaan u soo wadaa masale Madar Salaam. Waan arkaynaa dhalinyarada hadda wax akhrisay, sida loo soo diyaariyey iyo siday u khudbaynayeen, malayn maysid da'day yihiin iyo yaridooda iyo qaabkay wax u akhriyeen iyo siday u hadleen isma lahan. Waa la baray, waa meel habeenkii loo tashaday, dharaarteeda laga shaqeeyay. Ilaa aaway dadkii wax bixin lahaa? Say ilmaheenna usii fiicnaadaan dadkii wax dhiibi lahaa. Warnahawsha inaan iska bedelin, maalin kastaa inaan nin soo wadno oo hee duhur aan ku gaarno, maxaa dhib aan sheegana? Ceeb waa. Sheekh Ismaaciil mid aniga waan ku raacsanahay, ninkan ilmihiisa wax baray in la fiijiya hadda ka dambe, runta loo sheego. Iskoolada way fiijiyaan soo hataa lacagta waalidkaa geeya. U fiirso, madrasadaa loo soo dhiibaa, cunugaa loo soo dhiibaa, iskoolada yaa geeya? Waalidkaa geeya, hooyadaa geysa. Hooyada salaaday geynaysa, xijaabkeeda fiiri see u feeraysatay iyo kabahay qabto. Aabbaha warkiis xagga iyaba dhig, labiska la xiran oo madrasada may geyso, aabbaha madrasada muu geeya, taxfiidka maa la geeya. Waxa waa taxqiir. Maxay naga dhaadhacsan? Kitaab alloo la bartinaa meel lagu gaari. Hadda inta badan waa inta iskoolada ka baxay, idinkaa sheegaa. Nimanka tooriyaha haysta yayihiin, nimanka wax booba yayihiin, intay ka baxeen? Madrasadan kamaysan bixin, Khadiijana kamaysan bixin, Najaaxna kamaysan bixin. Intay ka baxeen? Iskooladay ka baxeen. Bal marka la kari waayo, tooridii laga dhigi waayo, yaa takaasi loo galay, kuwiina waa jajabiyeen. Oo midkan diinta Ilaahay barto, hataa haddaad dhimato kuu soo ducaydo, ajirkiisa kaa go-ayni, wax maa ku bixisid? Hawshaa khataray noqonaysaa. Marka waxaa waaye mudiirka iyo waxaan mahad u celinaynaa asaatidada. Sheekh Ismaaciil wuxuu waa miskiin, ani dhinaca kalaan u rog, miskiin meel waa tujiro. Maxaa way shaqaysan karaan, injineer bay noqon karaan, dukaamay gadan alle. Waxay ka doorteen sunnada Nabiga inay dadka baraan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Yaa waxna bari lahaa hadday dhaqaajiyaan? Sheekh Ismaaciil meequusan oo Khadiija jooga wuu shaqaysan karaa, dibadihii aadan karaa, meel kastuu ka dhaci karaa. Ilaa muxuu ka doortay halkaa? Waxbaba yaa loo keenin inuu diinta dadka baro. Faqis calaa daalika waa badan yihiin. Marka ha u marayna dadkan dad masaakiina wax qabsan la eh. Sunnada Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo kitaabka la rabaan inay u gargaaraan, saasna inay ku dhintaan bay rabaan. Waan sida ugu fadli badan. Anu mahad celin imbiga Xaaji Deeqow, khayr Allah siiyo, iyo Xaaji Aadan. Waa labada nin oo ugu badan hadda madaarista tagaan, waxna ku bixiyaan. Wixiina barakoon baa kasii qaadaysiin. Socodkiina ajir baa niila qori, umaashihiinana ajir baa niila qori. Hana dhibsanina haddii niila yara. Waalidiinta hadday sida nagu noqdeen, idinka noo fiicnaada oo idinka umaada. Saasayna jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, salaamu calaykum.
Waxaan soo dhoweynayaa hadda MP-geenna sharafta leh, dayfu sharaf ayaan soo dhoweynayaa, cudwu baarlamaan limuqaatacati Gaarisa ayaan soo dhoweynayaa, Asayid Maja Deeqow Maxamed Barrow, falyatafadal mashkuuran majziyan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u hore, Allah subxaana wa tacaala iskale mahaddan oo fursadana wala siiyey dhammaanteen inaan meeshan iskugu imaano xafladdan qiimaha leh. Maxaa kaloo mahad mudan mudiirka iyo maamulka madrasadan Salaam oo ayagana na martiqaadeen oo noo yeereen inaan u imaano, aan xafladdan ka qayb galno. Siduu sheekha uu sheegay, Sheekh Maxamed Yare, meel meeshan ka fiicanoo maanta la iskugu imaan lahaa ma jirto. Marka ayagana way mahadsan yihiin. Waxaana rabaa mar kale inaan haddana umamin aan u hambalyeeyo ardaydan maanta qalin jabinayso.
Oon xafladdan noo daraaddeed aan ugu imaanay ayaga. Marka ayagana waxaan leeyahay mabruuk. Dhammaanna waalidiinta ka soo qayb galeen meeshan ayagana way ku mahadsan yihiin oo dadaalkan soo sameeyeen. Sidaa og tihiin, magaalada NATO Garis waa magaalo aada u barakeysan haddaa dhinac u fiiriso. Waa magaalada aada looga barto diinta Islaamka waddanka NATO, oo wadamaha kale dadka ka imaada, Soomaalida kale wadamaha Yurubka iyo America tageen, ee familigooda iyo ilmahooda kusoo celiyaan sife ay diinta oga bartaan. Marka waa maarata waa kalimad aada u wanaagsan oo magaalada lagu tilmaamo maarata Soomaalida in la iskugu imaatay, ay deganta magaalada NATO, ay nabad ku degan tahay, becsharadeeda samaysanayso, maamulkeeda iska wadato. Marka waa arrin aada loogu farxo. Gaaris madarasada ugu horeysa Najaax bay ahayd. Sheekh wadaadkaa noo sheegay 1960 bay bilaabatay. 1980 markay middan bilaabanaysana meeshan baan joog anigana degnaa magaalada NATO Gaarsandogo. Marka waa magaalo amin tule amin buula maaragtay oo hore ee magaalada ka dhasheen. Garis meesha maanta marto 1980 laba madrasa keliya ku yeeshay, sida hadda sheekhan uuni sheegay, Najaax iyo midda NATO. Waana garanaysin maanta Garis inta madarasa mise masaajid ka dhisan. Dadaalka wuxuu ku imaaday iyo waxbarashada waad aragteen ininkabo. Waxaan meel aana tegin oo maaragtay hataa iskuulaha maadiga markaan tagno, ilmaha waxay ku hadlaan af luqadda Carabiga yay ku hadlaan. Meeshaa laguma barin as-aaskooda intuu ahaa. Riwaayaday ku sameeyaan Gaarisa High School egaa tagto, Neeb Girls markaa tagto, riwaayaday ku sameeyaan ay ku hadlaan luqadda Carabiga. Ayaan dhaweyd waxaan joognay Gaarisa Medical Training College, meesha MTC la dhaho. Gabdhaha seyto oo meesha aan ugu tagnay riwaayad maxay ku hadleen luqadda Carabiga ay ku sameynayeen. Maxaa intay ka imaatay? As-aaska intuu ka imaado waa madrasooyinka NATO. Fursad waxaan haysanaa maanta markuu ardayga uu thanaawi u bogo oo u geli karo jaamacad diiniya. Mustaqbal baa jirtaa, Umma University baa jirtaa, tukala hadda la bilaabi raba oo la dhaho Islamic University of Kenya. Marka niman yahow, magaaladeenna way dhisantay. Dadaalkaasayt waxaa sameeyey runtii culummadeenaa samaysay oo u samartay. Waalidka wuxuu qaybtu qaato u qaatay, laakiin wixii zaaid u sameeyey dadaalkaas waa culummadan. Marka culummada way mahadsan yihiin, diinta way usoo dadaaleen, way garab istaageen, way u samreen. Waa hadda waad maqlayseen culummada say u sheeganayeen, yacni inay ku tahay dhib waalidka inuu bixiyo 2000 oo shilin bishii, ma midna hataa kun kun laga qaadayo. Ninkii masaakiin oo wax waaye waa wax la fahmi karo, laakiin dad badan oo maarata maalqabeen oo ilmahooda geynayeen private schools oo termkii laga qaaday 30,000, 40,000, 25,000, laakiin aan u quureynin inuu ku bixiyo diinta barashadeeda lacag 1000 shilin iyo 2000 oo shilin. Annaga mas-uul haddaan nahay, inka annagoo il bayna wala saaranta arrintan, laakiin annagana qayb baan leenahay. Laakiin qeybta weyn maxaa la rabaa ee diinta barashadeeda, ilmaha wax barashadiisa waa waalidka laga rabaa. Cunuga hadduu wax barto adan buu ku anfici, hadduu adduun kugu anfici waayana aakhiro kugu anfici. Maxaa yeele waa cunuga hadduu xaquuqdii aad ku leeda uu garanayo oo diinta ay bartay, wuu kugu duceyni, Ilaahay buu kuu baryay adoo qabriga ku jirto. Laakiin hadduu waxaysan uu garanaynin, waxa diintana uu garanaynin, inay xaquuq aa ku leedahana uu garanaynin, haddii dhibkeeda waad fahmaysaa. Insha Allah waan dadaalaynaa. Weliba ma aniga waxaan rabaa inaan ku dadaalo waxbarashada ummadda reer Gaaris.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsantihiin. Kelimadeydu aad bay iskaga kooban tahay, mahadcelin sida laydin sheegay, anoo matalahayo maamulka iyo ardayda takharuja iyo macallimiintii, waktigii ayaan cirbinahayo. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa, aan u mahadnaqaynaa culimadeena sharafta leh ee na soo ajiibtay oo Sheekh Cabdullaahi Alwaalid uu hogaaminahayo. Aad baad u mahadsantihiin. Miisaankiina xasanaadka Ilaahi subxaanahu watacaala ha idinkugu daro. Waxaa marka labaad si weyn aan ugu mahad celinaynaa oo mudan runtii in loo mahadnaqo xildhibaanka Major Deqow, the Honorable MP. Aad baad u mahadsan tahay, waktigaadii aad noo hurtay in aad maaragtay nasoo aqbasho xafladdan, waqti aad u raadiso iyo meelaha kale oo tegeysa, waa shay aad iyo aad in lagaaga mahad celiyo mudan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo kugu mahadnaqaynaa oo mahad mudan garab istaagga aad madrasada u muujinaysay, madaarista Islaamiga, oo mar walba xagga dhaqaalaha iyo talada
Iyo maamulka madaarista iyo waxbarashada aad aad in badan aad kaga geysato, taana waan kaaga mahadnaqaynaa. Laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Haddaad weysaan, waxaa la yidhi, ninkii wanaag idiin sameeya abaalkii uu idin galay iyo wanaaggii u oofiya. Haddaad weysaan tabar iyo waxaad u samaysaan oo abaalmar ah, u duceeya ilaad u malaysaan inuun wax xaqi ka mid aad gudataan, inaad xaqi gudataan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa waalidkii, macallimiintii, ardaydii, media nala jooga oo juhdigan iyo dadaashan bixinhayo, iyo cid walbo oo ka soo qayb gashay. Marka kelimadayda waa iska gaaban tahay, waqtigii salaadii baa la joogaa. Marka hore inaan laba kelimo kale aan dhex gashtaan rabo, laakiin way ii suurageli weyday. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.